Kow horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, Maleeshiyaana tahaba.
Waxaan arkayay mid qaaxa qaba oo aad leedahay Jadaal Cawir curadkiisii weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray.
Cumeera dalka madaxweyne lawlaa todoba kana qorabo kolle malaamiga maraa qabanaa. Waxaan leeyahay Cumeer, war iga siiya, war haye taliye. Cumeera dalka madaxweyne kana qorabo, maxaa ka leedahay?
Muuqaaladaas iyo muuqaalo kaleba ayaa social media haysta weerar lagu qaaday Cumeer. Cumeer wuxuu taagan yahay, maxaad musharax u noqotayba? Naftaa loo keenay, isma sharci kartid, noocaanaa tahay. Wuu wiilkii dhan madaxa laga galay, taageerayaashiisa waa kuwaana. Muuqaalka waxaan ku falanqeyn doonaa arrinta Cumeer iyo macquul ma tahay Cumeer inuu musharax noqdo. Ugu horreynba soo dhawaada, muuqaalka noo like garay, channel subscribe saar, qaybta comment haddii aad Cumeer taageersan tahay bal commentiga Cumeer kusoo qor. Dhawaanay ahayd markii Cumeer oo sharaxay uu sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba tani markuu saas ugu dhawaaqay, Cumeer wuxuu la kulmayaa dhaleecin. Hadda kanoo kale fiiri, wuxuu leeyahay dadka qaar qaadka aqliga u siyaadiyaa uu leeyahay. Cumeer qaadoo bilaabay, wuu waashtuu leeyahay markuu isharaxabo, maadaama aysan macquul ahayn uu leeyahay inuu isharaxabo.
Dadka qaar balwadda aqli iyo maskaxay u siyaadisaa, dadna doqonnimay ka dhaxlaan. Ninkaa muddo 3 bil bes uu qaad wadaa, fiiri, isla markii musharax madaxweynenimo soo dhegsaday. Dad muddo 30 sano ah oo qayilahay oo aqligan iyo fikirkan aan lahaynaa jirto. Ninkaanayta sidiisaba qaadka uu iska dhaqaa. Dadkan kale laakiin qaadka asagoo Kenyaatii kusoo istaagay ilaa Nairobi lasoo wada la gacme gacmeeyey cunaayaan, aqli dare iyo doqonnimo leba kasii dhaxlaayaanba. Ninkan waa qayle jaa waxay ka tustay musharax madaxweyne inuu noqon karo. 1000 shilin uu haystana Ilaahay abuurta male. Tiim Marqaan iyo alkuliste, madaxweynihiina maanta waa idin imaade. Ninkaanayta sinaan iyo cadaalad iyo qaad free ku doorta. Waa haddaa rabtiin horumar inaa gaartay. Madaxweyne, waa kuu taagana haddaana dhalinyarada miidiyaha isticmaasho dhammaanteena, laakiin waa ogahay hadda waa jiifatay. Markuu qaadkan kaa baxana adoo Cumeera noo soo laaba, insha Allah.
Horta yarkaa wuu qaldan yahay. Qofkan allada uu qayla asagoo cunaya maaragti haddoo isharax. Midda kale asi jooskiisa waay. Nimay waa qaldantiin. Ani Cumeer micnaheeda maaha ibaata inaad saaxiib waxaas aan kuma dhahay, saaxiibtinimo kuma difaacay, laakiin qalad waay. Qofka haddoo ku dhamo sharaxa ahay dee isaga u taala in Afrika hadaysiin maaha. Taageerayaashiisa aan fiirino, mucaaradkiisa inaan fiirino bis maaha. Taageerayaashiisa waa kuwaan asagoo la hadlaya, fiiri. Yani hamiyo leeyahay, hamiyo leeyahay, waa nin maanta hami leh oo meel u socdo. Ani qofka ma xaqira wallah. Intaa youtuber ah weligay anoo qof qol ka furanaya lama arkin, ama qof bilaa sabab iskaga dhigan, wallahi bila ma arkaysa. Haddaba sharciga Soomaaliya eegna marka, waa fiirinaynaa muuqaalada Cumeer dadka ku dhagan ee weerar ku qaaday. Sharcigaas dalka wuxuu dhigayaa 40 sano ka yar laisma sharci karo. Cumeer marka ma aqaan sababta isku sharaxay, isma sharci karo marka sharciyan u fiirino waaye, laakiin way sharci karaa haddii aan u fiirino dhanka inuu ishubo, nin raga uu yahay, maanta u dhiiran yahay, haminayo, dhinacaas uu sharci karaa. Laakiin dastuurkan Soomaaliya loo keenay waa dastuur la yaab la waaye. Yani ani waxaan aaminsanahay dalkan maanta Soomaaliya waxa samata bixin kara walaahi waa dhalinyaro waaye. Dhalinyaro waa is aaminsana dalkan dhalinyaro unbaa samata bixin karaan. Laakiin dalkan maadaama oday jajab ah waqti la siiyey oo oday kastana soo maamulay 60 sano, 50 sano ayna soo maamuleen, ani waxaa jeclaan lahaa markaan in la tijaabiyo dhalinyarada. Wallah dhalinyarada waxaan aaminsanahay inay wax badan ay bedelayaan. Cumeer ha laga bilaabo, Cumeer ha laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan wuxuu leeyahay muwaadin ma tihidba. Cumeer wiil Soomaaliyeed ah oo maanta waddankiisa ku sharaxaya wuxuu leeyahay muwaadin ma tihid, Maleesiyaan taa.
Kow horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, Maleeshiyaana tahaba. Khudbadaa haddaa soo dhegaystay waxaa ka dhawaajisay in dhallinyarada bajaajleyda ah shidaal aa free uga dhigaysid. Kow taas waa ka haya horta. Nambar 2, in gabdhaha garoobyada aad shopping u gedaysid. Adiga kaalay, madaxweynenimaa rabtaa mas gabdhaha oo shoppingka u gadaysid? Ma qooqanta horta? Madaxweyne qooqanaa noo soo baxa 2026-da. Madaxweyne qooqan oo gabdhaha dhahayo shopping idin gadaa hali doorto weligay ma maqlin. Kow, madaxweynaha horta shuruudaha laga rabaa kuu sheegaa. Nambar 1, horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, Maleeshiyaana tahaba. Sidee waad ognahay Cumeer Maleeshiyaan waay, daraad dhow wax mar imaada. Nambar 2, da'daada saa wada aragno ma gaarin 40 sano. Qofka markuu madaxweyne noqonaya waa inuu 40 sano xagga ka jiraa.
Marka aniga waxaa kuu fahmay madaxweyne inaad tahay madaxweyne qooqan. Soo dhawow, waa ku acmiraynaa maadaama nin dhalinyaro tahay, laga yaabo inaad fahantid.
Nimayahow, ninka ragga niyadda haga dilina, ninka ragga ah niyadda lagama dilo. Maanta Cumeer haddii xataa da ee ciisho oo la 40 sano ma gaaro, orod isma sharaxaysid, maalin loo gaari doonaa insha Allah. Maalinta markuu guuleysta dhaha mudane madaxweyne dhaha. Hadda taageera. Waxaa la weydiinayaa mootaaleydi, waxaa leeyahay Cumeer taageersan, waxay leeyihiin fiir.
Cumeera dalka madaxweyne lawlaatooda kana qorabo. Kolle malaamiga maraa qabanaa, waxaan leeyahay Cumeer war iga siiya. War haye taliye. Cumeera dalka madaxweyne kana qorabo.
Haye.
Maxaa ka leedahay?
War wadankaa shidaalka qaali waa, aniga Yurub waa u socday. Cumeer hadoo madaxweyne noqona meel muu socda niya.
Meel muu socdo miya?
Meel muu socdo. Waa faraxsanahay, dhabalkana ma qale.
Yaa yaa yaa. Cumeera madaxweyne dalka noqorabo.
Cumeer neef qaad wuxuu ku leeyahay anoo afka bajaajleyda gobolka Banaadir ciyaar Xamar waxay ku leeyihiin Cumeer waa ku wadanaa.
Nin saas dhalinyarada u wataana waxaa leedihiin haa ma sharci kartid uu ninkaan ka dhaca nin raga waay. Cumeera tala siinaa. Marka Cumeerow, hore u soca ku leeyahay. Haddii xataa lagu dhaho dastuurkii waddankaa diidaya 40 sano maadan gaarin, bax. Haddii lagu dhaho xataa ha isdhiibin, dadka kici, dadka waxaa dhahdaa kaca, dastuurkaan aan bedelno, dastuurkaa beenta naga bedel oo naloo keenay dastuur saxa oo qof walbo muwaadin ah da'doo raba ha jire 15 sano wixii ka sareeyo ay sharixi karaan noo keen, ama 20 sano wixii ka weynba ku taageersana, hore u soco. Iminka la daawo musharaxnimada ninkii ahaa Cumeer iyo doqooman niyad ka jibinayaan iyo taageerayaashiisa. Markaa dhamaystay qaybta komatiga daawada Cumeer taageersantaa.
Doqonkaa doqonku dhale ee bilibiliga ka dhargay wax cishto ma lahan miya? War saas suuqyadoo saas u wareegaa, wuxuu leeyahay musharax ayaan ahay, oo naftiisa ayuu halis gelinayaa. Ninkaa dhallinyarada aad u jeedaan musharax wuxuu ka ogyahay ma lahan. Ninkan waa inuu isku soo sharaxaa booska Aadan Sunni, waa inuu galaa. Raggan waddanka inay wax ka qabtaanba looguma taligelinba. Waa in booska Aadan Sunni ninkan waa in uu dhacsadaa, oo booska xaqa uu leeyahay waa boosaskaas AS ama Arsenal ayay xaq u leeyihiin, meesha asaga ka soo jeeda iyo farciisaba looguma talagelin waddanka inay madaxweyne ay ka noqdaan. Asagana wuxuu leeyahay musharax madaxweyne ayaan ahay ayuu leeyahay. War waxaan bilibiliga iyo taraama doolka ka soo dhargay magaalada Muqdisho ayuu wareegayaa oo naftiisu halis gelinaya. Hadda dhexbartamaha Bakaaruu taagan yahay, naftiisa halis ayuu ku jirtaa oo anytime ayaa lagu cuni karaa. Marka madaxweyntinimada booskaagama banaan, waxna ka heli maysidee. Niyahow, Aadan Sunni iyo AS Arsenal dhinacaas aad, xaggaa lagaa soo dhaweynaya, iska dhaaf dhinacan oo adeerkaa waa inaad bedeshaa ee Aadan Sunni la yidhaahdo, booskiisa ayaa xaq u leedahay. Meeshaan hadda leedahay madaxweynaha rabaa, meeshaan xaq uma lihid, xaggaas aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026. Tani ma ahan go'aan fudud, waa mas-uuliyad culus oo ka tarjumaysa jaceylka aan u qabo dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed. Ujeedadeedu waa inaan ka shaqeeyaa Soomaali cusub oo ka madax bannaan musuqmaasuq, khabyaalad iyo nacayb siyaasadeed horyaala. Waxaan rumaysanahay isbeddel dhab ah, anigoo ballanqaadaya: kow, nabad iyo xaqiijin amni dhammaan gobollada dalka si qof kasta Soomaaliyeed ugu noolaado nabad iyo xasilooni. Nambar 2, cadaalad iyo sinaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam cadaalad ah uu qof waliba ku kalsoonaan karo. Waxaan xoojin doonaa garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Saddex, horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qabiil, gobol iyo kala duwanaansho siyaasadeed midna ma kala fogeyn doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxbarasho iyo caafimaad. Mustaqbalka dalka wuxuu ku jiraa maskax dhalinyaro. Waxaan maalgelin doonaa waxbarasho iyo adeegyada caafimaadka si qof walba Soomaaliyeed u helo nolol sharaf leh. Nambar 6, ahna nambarka ugu dambeeya, haddaan madaxweyne noqdo, waxaa ballanqaadayaa dhammaan dhalinyarada bajaajleyda ah inay heli doonaan shidaal free ah waqti walba, unlimited ah. Sidoo kale in dumarka Soomaaliyeed ay heli doonaan shopping free ah oo bilo ah, in ceyrtooda ay usoo dhacdo bil walbaba. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa in aad i aamintaan ood i taageertaan, codkiina ii dhiibtaan si aan u hirgeliyo isbeddelka weyn ee aan ballanqaaday. Codkiinu Waa furaha mustaqbalka Soomaaliya. Codkiinu waa codka nabadda, dib u dhiska iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan dhalinyarada ka joojiyo tahriibka una abuuro shaqo abuur, anigoo dalka ku hagaya waddada horumarka iyo barwaaqada. Alle hanaga dhigo kuwii mid ah, sidoo kale ha inoogu fududeeyo nabadda, cadaaladda iyo barwaaqada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa inaa i taageertaan, sidoo kale codkiinana i siisaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada.
Haddaan helnay madaxweynihiina, waa kan, waa kan madaxweynihii. Madaxweynaha aniga sugin waa kan. Dhalinyaro, war dhalinyaro, dhalinyara fahantaaniyo runtaa la isku sheegay. Dhalinyaro, dhalinyara fahanta. Aniga ninkiina fahmi lahaa waa kan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha siday noo buuseen inaan u buusno oo wiilkan dhalinyarada inaan garab istaagno, oo wallaahi oo bilaa oo talaa kana samata bixin lahaa oo na fahmi lahaa oo maaragtaay na soo dhexgali lahaa, xaaladaheena haysta naga wareysan lahaa waa kan. Inaan garab istaagno, taageerno oo annaga maaragtaay garbiis ahaana weeyaan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha ah oo arxanka daran oo dhalinyarada buusayo, shaqa la'aanta ku ridayo, wax annaga ma aragtaay Liibiyo dhalinyarada ku xaabsan iyo badda waxa ku dhammaaday iyo tahriibkan baas anaga nagu qufulan, waa odayaal caadaqaatayaal oo anaga na fahmi. Kan na fahmi lahaa waa kan oo biritoole aniga na soo dhexgeli lahaa. Dhalinyaro aan taageerno, aan garab istaagno.
Naag Majeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalanaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaanu soo dhegsanaya? Musharax madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya, xataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumeer wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan waay gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan umu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin Sundus ayaan le inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudoon lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhisayd. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboort Ethiopian kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi ba ku sheeg, wallahi Amiir Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiir Qurux dukaanka aadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waa tala Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir YouTube-keeda laga xira. Fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale ahayd oo Asxaajo amiir iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay: gabadhan gabar Majeerteen waa la garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxa waaye oo hoos u dhexaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab. Qoraalkaas soo qoraalkaas hataa haatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeer liigu diray, Astaxajo waa liigu diray. Wallahi bilaa intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahaya gabadhan kor ha loo qaada aa laga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Waad u fiirso, dagaalaan la galay oo waagii YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey. Wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaana. Sundusaa u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga.
Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo ka maseera, ha ka maseera, ma xumee. Waxa waaye in gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay, waxaan ku dhahay lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa gabadhan nolosheeda guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen, hataa YouTube laga xiro gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaata, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay, macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala qaar Canada joogaan oo caan caan waaye, ama magacood ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan, wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Haddaad u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar uu yahay, hadduu u sheego inay ka cararto, macnaha u dhawo ku jeclaa walaal ku guursanaa haddaa dhahdid ama gabadha xumaanida dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maahane, waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar, isma salaamaan, salaanta kalama qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkaan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaa tihiin, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay barama shan shuruud laga raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda gelooya, hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, macnaa caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin. Saddexdaas waay. Labadoo ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaan in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, kartuushka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaadna kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan arkayay mid qaaxa qaba, mid qaaxa qaba oo aad leedahay Jadaal Cawir curadkiisi weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuure u eg, xaarkii Shamuure u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuure baa ka qurux badan. Waa youtuber qallafay oo engegay oo corkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garanay youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray subscribe-ta noo saara ba maanta waxay ku leeyihiin madax madax baan u sharax.
Madaxweynihii ugu yaraay ee issoo sharxo, madaxweynihii ugu lagu istakiinsanaay ee villada isku soo taago. Laakiin madaxweynaha saqajaan waaye. Madaxweynaha wuxuu rabaa villada inuu ku sinaysto, talo kaleeto ma wado. Kulaha xaliimooyinka shopping uu sameynaa bil kasto. Waryaa, xaliimooyinka markaa shopping uu sameynaysid, waxaa ma iska dhaadid villada inaa ku sinaystaa rabaa. Bajaajleeda horta waa kaa haayaa, laakiin haddii hal mid aa ku dar lahayd, weedow waxaan ka dhigayaa meel shidaal laga qodo, meesha adduunka weedow ganacsi weynaa ka fura haddaa dhihi lahayd, waa kaa yeeli lahaa. Aniga nin waa kaadi inaa zinaysatidaa rabtaa, runta kuu sheega, inaa zinaysatidaa walatul zinaa taha adig. Ani waa kaa sheekeyey.
Waxaan ku weydiinaa, Arrinta madaxweynaha cusub ee soo sharaxay oo uu ka leeyahay dumarka ee ma aragtay makeupkooda, shoppingkooda free uu yahay, arrintaa maxaa ka leedahay? Ma soo dhaweynaysa arrintaas?
Waa ku farxsana Cumeer inuu noqdo.
Okay, madaxweyne inuu noqdo waa ku faraxsan tahay. Ee waxaan ka hadlayaa shoppingkaaga bish meeqa kugu filan?
Aniga?
Ha.
Tooti wallah 300.
Maxaa dhahdaa ba?
300.
Iigu celi, maxaa dhahday?
300 aa ku dhaa, mi maqashaa?
$300 ama 300 oo shilin oo Soomaaliya?
$300.
Okay, gabadhan guys qurba joog waaye, dalka ma joogto. Gabdhaha dalka jooga soo qabsada. Bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War gabadha maxay dhahday? 300 ah. Gabadha dal dumis waaye, dalkay duminaysaa gabadhan. Soo qabso.
Horta muuqaalka iyo ereyadiisa balila yar dhegeyso wuxuu ka yidhi.
Ma jiro musharax dhalinyaro ay soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo.
Inaad wada dhegeysteen ayaan rajeynayaa ereyada uu ku hadlayay ninkan Cumayr. Wuxuu sida inoo sheegay wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu u sharaxan yahay. Talow reer Soomaaliya ma dooran doonaan maanta? Intaasoo sano waxaa soo xukumayey nin rag yani ay da-doodu waaweyn tahay, marka ninka ugu yari 60 iyo wixii ka sarreeya, 70, 80, 90, rag caynkaas maskax daashay oo qabiil ku sifaysan ayaa soo maamulaysa intaasoo sano. Cumayr waa nin da'yar, waa nin iska ciyaalkii xaafadda, waa nin dhal magaalaa, qabiilkumuu soo korin. Nin maanta caadifaysanoo le ayadii bay islaan beri ka iijisay oon ka aargudanaya maaha, adeerkii baa la xagay maaha, nin odhanaya walaalkiiba nin beri toori madaxa kaga dhuftay, nin noocaasa maaha. Maadaama oo layiri Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho cod iyo qof ah oo waxaanku nin waliba iskii dooranayo qofku doonayo, maanta unbay goobinimadu gacantiina ku jirta. Waxaan idin leeyahay dalka u doorta nin aan maskax daashay ahayn oo dhalinyaro oo waxaan ku wax fahmi karaya balo doorta. Eeg, intaasoo dhan baad waxaad ku socdanaysaan qabiil wax la yidhaahdo, iyo adeerkii baa maanta sharaxanaya, waxaan ku uri ayadii baa xildhibaan noqonaysa iyo waxaan ku uri islaan wax noocaasa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cumayr soo dhawow madaxweyne, annagu waa ku taageersanahay madaxweyne, idinkuna doorta. War iminka ka faa'iidaysta, iminkaa dhowdiin, hadhowaad odhan doontaa lafartayda eedayay. Iminkaa dhowdihiin, ka faa'iidaysta, madaxweynaha soo dhaweeyade.